أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
الحمد لله وشكر لله وعلى جميع نعم الله. أحمده حمدا يليقان بجلال الله وكمال الله وسلطان الله وقدرة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Waxaan rabnaa maanta in aan kaga hadalno wax ka mid ah xifdu lisaan, carabka oo la ilaaliyo, waxyaalaha carabkaaga ku hadlayo inaad iska fiiriso ku saabsan. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: maa yalfidu min qowlin, erey kaama soo baxo, ilaa ladayhi raqiibun catiid, kiraaman kaatibiin baa qorayaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigana wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, war qofka Ilaahay rumaysan oo maalinta aakharana rumaysan in la isxisaabinayo og, khayr ha ku hadlo mise ha iska aamuso. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: walaa taqf maa laysa laka bihi cilm, waxaydan cilmi u lahayn ha raaraacin. Ina asamca, maqalka kugu yaalaad ku maqashay waxa aad raadinayso, waalbasara, iyo aragga, iyo walfu'aada, laabta aad ku weelaysay waxaas, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, waa la yska su'aali doonaa. Ya micnaha aayaddan, walaa tattabic ayuha alinsaan, insaan yahow ha raadraadsan, maa laa taclam, waxaydaan ogayn. Ina alinsaana mas'uulun ama istacmala fiih, insaanka waxaa la weydiinayaa wuxuu uga camalfalay baa la weydiinayaa, maqalkiisa iyo araggiisa iyo laabtiisa. Fa in istacmalahaa, hadduu uga shaqeeyey, fi lkhayri khayr, naala hawaab, hawaab buu gaarayaa. Wa ida istacmalahaa fi shar, shar hadduu ugu shaqeeyo, naala alciqaab, ciqaab buu gaarayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina arajula, ninku, layatakallamu bilkalima, kelimad buu ku hadlayaa oo min Ridwaan illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa keeni karta, maa kaana yadunnu, asigoon u malaynaynin, an tabluqa maa balaqad, waxay gaartay, yacnii an tabluqa, inay gaarto, maa balaqad, waxa ay gaartay. Yaktubu allaahu lahu bihaa ridwaanah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ugu qoraya. Waa kaas kelimad yar buu isaga hadlay oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa keeni kartaa, asagoonan moodaynin kelimaddaas inay wax soo kordhin doonto. Waa kaas Ilaahay raalli ahaanshihiisa ugu qorayaa ilaa yowma yalqaah. Wa ina arajula, ninku, layatakallamu bilkalima, maxaad malaynaysaa kelimad raalli ahaanshaha Ilaahay keenaysoo yeer haddaad ku hadashay, kelimad Ilaahay carradiisa keeni kartoo yar maxaad malaynaysaa oo lagaaga qorayo ilaa maalinta Ilaahay aad la kulmayso? Kelimad buu ku hadlayaa min saqadillaahi, Ilaahay carradiisa keeni karta, maa kaana yadunnu, asigoon u malaynaynin, an tabluqa maa balaqad, inay gaarayso waxa ay gaartay wey. Yaktub allaahu lahu bihaa saqata, Ilaahay carradiisa buu ku qorayaa ilaa yowma yalqaah, ilaa maalinta uu la kulmayo. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha uu ku hadlayo. Iska hadal lama doonayo. Waxaad ogaataa in waxaad ku hadasho lagaa xisaabinayo.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina alcabda, addoonku, layatakallamu bilkalima, kelimad buu ku hadlayaa oo min ridwaaniillaah, raalli ahaanshaha Ilaahay keeni karta, laa yulqii lahaa baalan, asagoo ulajeed sidaa uusan u wadanin waa uu isaga hadlay, wuxuu islahaa wax hadda laga dheefaayo malahan buu islahaa wa. Yarfacu allaahu bihaa darajaat, Ilaahay darajaad buu kor ugu qaadayaa. Waa kas kelimad yar oo raalli ahaanshaha Ilaahay keenaysoo ku hadlay, markaasaa kor loogu sii qaaday darajaadkiisa, asagoon ogeyn, asagoo yacni ulajeedo kale uusan ka wadanin wa. Wa ina alcabda, addoonku, layatakallamu bilkalima, kelimad buu ku hadlayaa, min saqadillaahi, Ilaahay carradiisa keenaysa, laa yulqii lahaa baalan. Waa ka kelimad yar oo dhibaato wadato, diinta xataa yacni uu kaga bixi karo buu ku hadlayaa, laa yulqii lahaa baalan, wax ulajeedo sidaasa ama faa'iido ugu fadhisa umaysan ahayn markuu ku hadlaya. Yahwii biha fii naari jahannam, naarta jahannamo maalinta aaqaro kelimadaas yar uu ku hadlay ugu dhacayaa wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billaah, qofkii Alla rumaysan, walyowmi alaakhir, maalinta aakhare rumaysan, falyaqul khayran ow liyasmut, khayr ha ku hadlo mise ha iska aamuso. Cuqba binu Caamir ayaa waxaa la dhahay buu leeyahay rasuulka: yaa rasuula Allah, man najaat? Rasuulkii Ilaahay u badbaadadu maxay tahay? Qaala wuxuu rasuulka calayhi salatu salaam: amsig calayka lisaanak, carabkaaga qabo, walyascaka beytak, gurigaagan ha ku waase ahaado, waabaka calaa qati'atik, ka noqoshada dembiyada aad gashay inaad ka laabato ayaa ka mid ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina arajula, qofku, layatakallamu bilkalima, kelimad buu ku hadlayaayo, laa yulqii lahaa baalan, asigoo yacnii ka fiirsanin buu isaga hadlayaa, yahwi biha fii naari, naarta uga dhacayaa, abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib, wax kaga dhayr meesha qoraxda ay ka soo baxdo iyo meeshay u dhaxdo, boos ka mid ah, boos sidaas la mida oo naarta ka mid ah ayuu ugu dhacayaa. Kelimadii yar uu ku hadlay wey. Nebiga markii la dheelmiyey wuxuu arkay rajul, nin maqas inta la soo qaatay carabka la dilaacinayo. Markaasuu yidhi rasuulka calayhi salatu salaam: maa haadaa yaa Jibriil? Jibriilo, muxuu ahaa kan? Markaasuu yidhi Jibriil calayhi salaam: haadaa rajulu min ummatik, waa nin ka mida ummaddaada. Kelimad uusan ka fiirsanin oo yar buu ku hadlay oo yacnii islahayn waxbaad ka dheefi doontaa oo Ilaahay carradiisa keenaysa, markaasa sidaa loo cadaabayaa rasuulka Ilaahay. Marka walaalayaal, ka fiirsada waxyaalaha aad ku hadlaysaan, ka fiirsada waxyaalaha aad dhegaysanaysaan, ka fiirsada waxa qalbiga aad ku qabanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga ajir.